War weyn oo culus ayaan ku hayaa. Diyaaraddii F-16 ahayd waxaa loo diray markabka kooxda burcadbadeedu ay ku haystaan halkan yidhahda Dangorayo oo gobolka Nugaal ku taala. Xeebta halkaasi dhacda waxaa ilaa hadda ku sugan markabkii saanada military waday ee Muqdisho loo soo waday iyo weliba qalabkii loogu talagalay dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ee gobolka Shabeellada Dhexe Turkidu ay doonayaan inay ka dhisaan. Waxaa halkaasi ku haysta koox burcadbadeeda. Sidaa daraaddeed ilaa hadda way ka degi laayihiin ama way soo wareeji laayihiin markabka. F-16 ayaa loo diray iyo ciidamo gaar ah, taasi oo howlgallo culus laga fulin doono gudaha diyaaradda. Sidoo kale daronti ilaa hadda waa ay dul socotaa oo sawiro ayaa laga qaadayaa si loo ogaado macluumaadka rasmiga ee ku saabsan waxa ka dhex socda gudaha markabka. Waxaa la diidan yahay in kooxda burcadbadeedu ay wax kala degaan saanada halkaasi saaran ama qalabka saaran. Mar walba la socodka aad buu u socdaa iyo kontaroolka, iyadoo aagga dhan markaasi ay ku hareeraysan yihiin maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaarada dagaal oo iyagana dul hayhaabaya. Turkigu go'aan culus ayuu qaatay, waxa uuna ku dhawaaqayaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyadoo oo diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale diyaarado kale oo daroon ah la dirayo, welibana ay howlgal culus oo special ah ay fulin doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan helaynaa macluumaad ku saabsan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si toosa markaasi u bixiyey amar ah in laga howlgalo markabka ay haystaan kooxdan burcadbadeeda ah, welibana xeebaha dhanka degmada Dangorayo la yidhaahdo oo ku taala gobolka Nugaal ay halkaasi ku haystaan, taasi oo keentay in Turkidu ay aad kaga xanaaqaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dalbanayeen in markabkaasi si shuruud la'aan ah loo sii daayo. Puntland ilaa hadda waa ay ka cagajiidaysaa in ay aad ula dagaalanto raggan kooxdaha burcadbadeeda ah oo la aaminsan yahay inay markaasi Puntland iyada lafteedu wax kala socoto arrintan. Turkigu dhowr jeer ayay hanjabaado direen, iyaga oo sheegaya inay tallaabooyin deg deg ay qaadayaan. Hadda waxaan helaynaa macluumaad ku saabsan in diyaaradda F-16 yidhaahdo lasoo kiciyey, welibana ay qayb ka noqon doonto howlgalka dhowaan dhici doona, sababtoo ilaahay hadda way madax adeegayaan kooxda burcadbadeed, waxayna dalbanayaan lacago aad u fara badan oo madax furasho ah. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid aysan aqbali doonin dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdoganna waxa uu sheegayaa in muhiim ay tahay, iyadoo markabku wax aysan gaarin, qalabka saaranna uusan waxba gaarin, in gacantooda laga saaro kooxda burcadbadeeda ah. Waxaa suurtagal ah in ciidamo gaar ah markaasi loo diri doono howlgalkan, diyaaradduna ay ku dul dega doonto sida qorshuhu yahay. Laakiin maxay la kulmi karaan? Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya, sababtoo ah kooxda burcadbadeeda ee gudaha markabka ku sugan way hubaysan yihiin, mar waliba xaalado adag ayaa lagala kulmi karaa. Sidaa daraaddeed waxaa socda markaa qiimeyn lagu sameynayo sida xaaladu tahay. Waxaa lasoo qaadayaa muuqaalada iyo sawirada markabka gudihiisa waxa ka dhex socda. Tallaabooyinkaasna waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo guuleysta. Dowladda Turkigu way ka go-an tahay in markabkaasi laga soo saaro gacanta kooxda burcadbadeeda ku sugan xeebaha degmada la yidhahdo Dangorayo oo gobolka Nugaal waqooyi bari kaga taala. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya iyada lafteedu inkastoo aysan ficil qaadaynin, haddana macluumaad ahaan aad bay ula socotaa waxa socda. Ma jirto xiriir dowladdu ay si toosa markaasi ula samayn karto Puntland, sababtoo arrimaha siyaasadda ayaa aada isku diidan oo madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni aad bay siyaasadda isugu hayaan. Taas waxay keentay gaabis xoog leh iyo arrimuhu inay markaasi horey ka dhaqaaqi waayaan ama xal deg dega la helo. Laakiin Turkigu iyagu waxay leeyihiin annagu kama kaftamayno, hanjabaad culus ayay dirayaan, waxay leeyihiin waa naga go-an tahay inaan howlgalkaasi fulino, inagoo ilaashanayna hantideenna, welibana aanan marnaba ogolayn in markabkaasi uu kusii jiro gacanta kooxda burcadbadeeda ah. Markabkan waxaa ka dulbabanayay calanka Cameroon oo ah waddan ku yaala qaaradda Africa, laakiin waxa uu siday qalab sanad ciidan ah oo loogu talagalay Turksom oo ah xero military oo amba dugsi tababar oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida lagu tababaro, Turkiduna ay maamulaan, iyo sidoo kale qalab kale oo loogu talagalay saldhigga dayax gacmeedka ah ee markaasi Turkidu ay qorshuhu si weyn markaasi ugu shaqaynayaan ee laga dhisayo dhinaca iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada dhanka xeebta dhaca. Arrimahaas ayaa cusub. Wixii dheeraada soo kordhaa muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba helanka isha wararka isha ku hay si aad u hesho wararkeena degdega ee kasoo kordha xaaladda gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo nabdoon inaan halkan maanta isugu nimaadno gurigayga.
Kabacdi markaanu soo nimi, kasoo boganay oo ciidankii Daraawiishta qaybtiisii madaxtooyada ahaan jiray, Danab gaar ahaan loo yidhaahdo, xeradoodii aanu geynay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka Daraawiishta, jeneraalla iyo saraakiil ka socota, inay diiwaangelintii loo ballamay ay meeshaa kusoo dhammeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id marka waxaan u dhignay inaan dadka ogeysiino reer Puntland, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen, meel kastay joogaan, inay ogaadaan sida wax usoo dhammaadeen oo maanta gacanta lagu hayo dhammaystirkeeda xeradeena aanu soo siyaaranay, tagnay, salaan ka qaadanay. Jenaraal Jimcaalena oo hadalkiisii aanu hayno nagu soo dhoweeyey ciidanka markuu salaamaya ciidanku, isagana meedeeda aan gelin doono, layna siin doono kooba, idinkana qolada raadiya muxuu ahaye Puntland layna siin doono. Waxaana rajaynayaa in warbixinta iyadaasu ay si nadiif u tagto oo warxumo tashiil uusan meelna ka soo gelin, aanan la jarjarin, siday tahay loo gaarsiiyo ummadda aan ula jeedno meel kastaba ha joogeen. Maxaa yeele dadkeena intooday mutacalimiinta u badnayd waxay joogaan dibadda, aad bayna inoo ka wadanisan yihiin markii runta laga eego. Dadka gudaha waa ka wadanisan yihiin, maxaa yeelay sida inagu aanu aragnay iyagu hadda idinka fog yihiin, wax intaa ayna ka dhacayaan ku faayaan maaha keligeen. Waxaan sheegaynaa hadda dowladda Soomaaliya oo dhan bay iyagu waxay joogaan wadamo ay ku ammaan heleen, wax ku barteen, oo system dowla ka jiro aan isbedelayn. Haddii xukunku isbedelo, isma bedelayo system sibisku ahaana. Xisbi baa adkaanaya, qof baa soo baxaya, xisbi kala adkaanaya, waa meesheed, ama coalition axsaab baa samaysmaysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan wax yar ka oranayaa ciidankaas. Dadku wuxuu haystaa ciidan meesha iska yimi oo iska xerooday. Xerada halkaa ku taal 2012, 13-kii baanu samayn, iyada iyo xero ka sii horreysay oo ku taalla Laac Dheere oo xero tababar ahayd. Xeradaa waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013-kii. Halkaas baan ku bilownay xerada furitaankeeda baan ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen, siday u soo tababarteen. 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaan dabcaya inaan idiin sheego ciidanka Daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka. Waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliisna waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey, iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Cali Boobay la yirana waa laga qoray waddamanka intiisa kale. Lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray, fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo, saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degani bad waa yaqaaneen, dabaal bay yaqaaneen, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragoosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan, waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa, ciidanka mariinka aan samaynay biliis baa ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dembi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray. Kan ka hadli maayo dowladda muxuu ahay biliiska qaybtiisa dembi baarisa gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baara gooni u lahaa. Stationmada bay lahaayeen, territorial ba stationmada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanaa, iyo ciidan Daraawiish ah oo boliis ah. Waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha, inaga xuduudkeena badan, Xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda hadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgeli jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geelba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idiin sheegaya, weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka Daraawiishta waa ciidan biliisa oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military oo Xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay, mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba, shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro pilot, anana mid aan helno. Haddii la qoro 100 nin, aanana wanaan helno. Shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno tobaatan. Ha xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taalla. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen, maxaa ahaay, saldhigyo Muqadisho, saddex bay ahaayeen: Muqadisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda 60aad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahay 54aad oo Garoowe iyo tan Hargeysa 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarka aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii taallo, xeryuhu way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye. Maxamed Dir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii boliiska bolisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Generaal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waa soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha markaa la hadli doona. Waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki baa ka mid ah, wasiirkii tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Eyl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaade, gobolka Sool, degmada Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Eyl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, maclumahan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa. Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabi oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Ha haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe, oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha. Xerada madaxtooyada waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira, iyo inta security madaxtooyada haysta. Intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan Kililka Shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo Carmaa la geyn jiray, markaa uu ka geli jiray, dagaalka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray, qaybtii halkaan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar. Cabdiweli waan geeyey, waan ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka Daraawiishta ay ka mid yihiin. Sidaasay ahaay. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin, dadka public hadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan. Waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano Maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo, mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka garaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka garaacdeen markii layna soo weeray Garaacadi lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jiraan 17 kilomitr.